Xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo geeka kulanka weeladii xarunta Villa Hargeysa ee beledka Muqdisho. Waliba kulanka si wada jir in shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo lamadiis ku xigeen iyo saasaata gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa. Ankoreyntii waliba kulanka furay gudoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, uu soona sheegay intii ajandaaga kulanka uu sugeekay akhriyowka koowaad ee miisaaniyadda dalka 2022.
Xildhibaanada sharafta leh, marka hore ajendaha la idin qaybiyey noo ansixiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaheena maanta waa sida loo qoran, waa ujeediin maaragtay arrintii soo jeediyo arrintii miisaaniyadda. Aad u mahadsantihiin.
Furowka kureed waliba hadal jeediyo la siiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo safaaf asan ku hadalay miisaaniyadda sanadkan, usoona sheegay inay walaay su'aale iyo ku qabaan xildhibaanada si guudna u weydii karaan, saasaatawna iyo sifeelan la shaqeey doonaan guddiga lagu magacaabo doona arrinta miisaaniyadda dalka.
Oo aad nala lafagurtaan oo ugu dambeyntana sida ugu dhaqsiyaha badan noogu ansixisaan. Sidaa ka warqabtaan, miisaaniyadda sanadka bilowgiisa ayay bilaabantaa, sanadka aakhirkiisana way ku dhammaataa. Innaga financial yearkeenu waa January iyo December 31-keeda. Sidaa daraaddeed caadadu say tahay, waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyaa miisaaniyadda bisha bilaha ugu dambeeya, October baa lasoo gudbiyaa, aakhirkeeda ayaa golaha wasiiradu soo gudbiyaan in committee la saaray. Guddidaas baan la fadhiisan doonaa oo aan la falgeli doonaa. Haddii su-aalo jiraana, guddoomiyeyaal waan ka jawaabeynaa. Madaxdii wasaaraddu halkan bay joogaan, wasiir ku-xigeenkii, xisaabiyihii, agaasimihii guud iyo agaasimihii budgetka iyo aniga inteedu waan joognaa. Haddii su-aala maanta aan haysaana waan ka jawaabeynaa, haddii kalena of course readingkii labaad baa iman doona.
Anka dambeyntii waliba kulanka hiray gudoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo saasaata uu sheegay intii beriye usu jaro kulan gaar ah oo xildhibaanada golaha shacabka iyo weeldhadayaan, waana lankugudowi doonaa heeroosaadka xildhibaanada golaha shicibka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha shacabka berrito waa isku soo noqonaynaa. Arrintii heer hoosaadka iyo magacaabista guddigan hortiinaan ku sheegi doonaa berrito, annagaa soo diyaarinayna, hortiinaan ku sheegi doonaa. Heer hoosaadkiina waan ka doodaynaa. Marka fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Sug, sug. Ya may misadka lagu sheegaya iska dhaaf taasan. Marka sidaa daareed fadhigeena maanta waa noo xiran yahay.
Simsim Hadaliyow, warjalka Arlaadi, xarunta Villa Hargeysa, beledka Muqdisho.